Xubnaha guddiga anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay xisbiyada Kulmiye iyo Wadani ay ka sameeyeen gobolka Togdheer olole aan sharci ahayn. Waxaanay sheegeen inuu dacwad arrintaasi ku saabsan uu soo gudbiyey xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo uu kaga cabanayo ololahaasi ay xisbiyadaasi ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Waxaanay ugu baaqeen xubnahani hogaamiyayaasha asxaabta siyaasadda ee Wadani iyo Kulmiye inay ka fogaadaan wax kasta oo carqalad ku keeni kara hanaanu socodka qaadashada kaadhka codbixiyaha.
Sida ku cad maaragtay habdhaqanka xeerka habdhaqanka xisbiyada ee kaadh qaybinta ee xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku kala saxeexdeen bishii Abril 2017, iyagoo ogsoon in heerka habdhaqanku ka reebaya xisbiyada inay sameeyaan olole ka hor wakhtiga doorashada ee sharcigu jideeyey iyo inay adeegsadaan hadallo xanaf ah oo u leh bulshada ama kala kaxaynaya bulshada. Kadib markay arkeen qodobada xeerka habdhaqanka muddada kaadh qaybinta, gaar ahaan qodobka 7aad farqadiisa 13aad, 14aad iyo 15aad, kadib markii ay darseen ficilada labada xisbi ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo deegaamadiisa, kadib markii ay heleen darseenna cabashada xisbiga UCID ee sumadeedu tahay UCID 270/2017 ee maalinta soo baxdayna ahayd bisha sagaalkeedii, bishan Julaay 9keeda 2017. Guddigu waxa ay darseen arrimahaas oo dhan, waxa iyagoo kana baaraan degeen waxa ay farayaan xisbiyada siyaasadda ee Kulmiya, Wadani inay joojiyaan ololaha sharciga baalmarsan ay ka wadaan gobolka Togdheer iyo degaamadiisa, islamarkaana ku ekaadaan xaydaabka sharcigu u ogol yahay, iyaga oo tallaabo adag laga qaadi doono haddii ay u hoggaansami waayaan si waafaqsan xeerka anshaxa ay xisbiyada iyo komishonku wada saxeexdeen sanadkan bishii Abril 2017-ka.
Waa ragga runtii ku tartamaya waddanka inay madax ka noqdaan, gaar ahaan markaa waxa weeyaan labada xisbi ee markaa Kulmiye iyo muxuu ahaaye Waddani. Waxaan jecelahay markaa waxa weeyaan inay aada u ilaaliyaan markaa waxa weeyaan wixii ay kula heshiiyeen guddiga doorashada qaranka, komishinka, si aan mujtamacu markaa waxa weeyaan khalkhal u gelin. Taasina runtii aad iyo aad bay runtii markaan uga rajaynaynaa inay markaa waxa weeyaan ilaaliyaan wixii ay heshiiska ku galeen, ay saxeexeen.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.